Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ayaan adaa idin salaamaya bahda Universal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo cadowgu ku xasuuqay Ilaahay ha u naxariisto, khaasatan arrintii shalay Beledweyne ka dhacday, mas-uuliyiintii, wasiirkii caafimaadka Hirshabelle Doctor Sakariye, guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kaleeto iyo shacab badan ay ku xasuuqeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna maaragtay jannadii farduusa geliyo. Intaa kadib qaraxan qaraxyo lamida ama ku dhadhowaa dhacay, kii Sooba ayaa kan ka xoog badnaa ama u dhadhowaa. Waxaa dhacay 2009-kii qaraxii ugu khatarsanaa oo qaraxyadii ugu horreeyey Soomaaliya oo Cumar Xaashi Aadan, wasiirkii amniga, iyo ambassador Cabdikariim Faarax Laqayo oo 70 qofood in ka badan lagu dilay. Marka qaraxyadaas oo dhan kuwa waaweyn bay ahaayeen, laakiin kan wuxuu kaga gedisan yahay ayagoo nimankii la baacsanayo, isku horimaadkii dagaalkii kafoolka kafoolka looga adkaaday ayay xeeladaysteen. Xeeladii waxay u bedeleen inay magaalooyinka usoo wareegaan oo shacabka ay ku xasuuqaan oo amni darre ay ka sameeyaan. Marka waxaan islahay tan taasi kaga duwan tahay ayaan.
Waay, marka aad fiiriso kale deegaanka howlgallada ka soconaya ama gobolkaasi oo dhan iyo qaraxyadan, marka aad fiiriso sida ay u dhacayaan, dadka deegaanku kale maxay tahay feejignaantooda?
Feejignaantooda waxay tahay, saad la socotid, kacdoon baa ka bilowday gobolka Hiiraan. Inta badan gobolka Hiiraan waa laga xoreeyey jid iyo jahadiidka nimankan maaragtay cadowga ah doonaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay dhammeeyaan ama ay ka barakiciyaan dalka oo qolo kaleeto la garanayn ay u diyaariyaan. Shacabku uu ka feejigan yahay, shacabku dowladdooda iyo maamulkooda ay la shaqaynayaan. Intii maaragtay weli cabsanaysay ama islahayday amaad badbaadiin ama maaragtay saan wax u dhacaan, hadda waxay ogaadeen meel laysku dhaafayo inaysan jirin. Guryihii dadka inay ugu soo galayaan, waddooyinka inay ugu soo galayaan, shaqadii inay ugu soo galayaan, meel looga fakanaho inaysan jirin. Marka maanta shacabku waxay maaragtay diyaar u yihiin inay dowladdooda, maamulkooda inay garab istaagaan, dalkana maaragtay laga sifeeyo cadowgan jid iyo jahadiidka ah. Waxaa isweydiin mudan, ayaanlow, nimankan waad og tahay marka hadda Maxaas iyo Moqokori iyo Buuloburte iyo Sooman iyo ilaa Matabaan markii lagula dagaalamo oo looga adkaaday oo maaragtay la dhameeyey oo kulli halkaa laga xoreeyey, waxa weeye hadda waxay u wareegsadeen magaalooyinkay u wareegsadeen, Beledweynay ka bilaabeen. Hadda waxaa xaqiiqaha Xamar iyo magaalooyin badan sida Baydhabo iyo meel kasta iyo Gaalkacyo inay kusoo xigto. Waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas in laga feejignaado. Dadka shacabka inay hal ogaadaan waa muhiim. Nimankan qaraabo male, walaal male, abti male, adeer male. Waxa weeye waa abayso, waa mas aad walaal ka dhigata weye. Marka haddaad mas aad farqa ku qaadatid ama aad maaragtay aad qarsatid, waxa weeye adigoo ku dilayaan. Maanta marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye shacabku inay iska soo saaraan wiilashooda maaragtay oo nimankaas ka tirsan oo la dhalangediyey, inay iska soo saaraan, ay maaragtay ay soo farmuuqaan haddaysan soo qaban karin, haddii kii soo qaban karna uu soo qabto. Waxyaabaha loo arrimaha maanta loo baahan yahay taas weeye. Waxyaabaha kaleeto oon rabo inaan oo maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaan dowlad gobole dowladda federaalka aan tusaaleeyo waxaa ka mid ah baabuurta halkaa saddexda isku qarxisay oo maaragtay qaarkood ay xamuul ay ahaayeen, xaggey soo mareen baabuurta, xaggee laga soo gaday, taargada xaggee looga soo xiray, halkee ku soo hoydeen, xaggee laga soo cabeeyey, yaa kontaroolada ka soo fududeeyey? Sirdoonka dalka heer degmo iyo heer dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay arrimahaas oo dhan in lays xisaabiyo, ay dowladda iyo maamulada ay xisaabiyaan dadka kontaroolada jooga. Waxa weeye wax kastoo dhaca waa in baaritaan la sameeyo wey. Keliya in lagu ekaado maaragtay nimankan waa naflacaari oo waa isqarxinayeen oo keliya maaha. Waxa weeye wax kasta mas'uuliyad inay yeeshaan wey. Dad waa in loo soo xiraa, dad waa in isku casilaan oo mas'uuliyaddeedii markay inay guda waayeen arkaan iscasilaan wey. Waxyaabaha kaleetoon rabo inaan halkan hoosta ka xariiqo waxa weeye oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan u sheegayo iyo Hirshabelle waxay tahay magaalada Beledweyne bandow lagu soo raro wey. Meelaha laga soo galaa waa in la koobo.
Baabuur kastoo soo gelayo daba iyo dacal waa in la baaro wey. Qof kastoo magaalada soo gelaya waa in aaday u xun tahay. Marka leeyahay arrimahaas oo dhamaa waxay u baahan yihiin maanta in la iska kaashado. Waxaa kaleeto rabaa inaan qabiilada Soomaaliyeed aan baaq u diro. Baaqaas wuxuu yahay waxa weeye waxyaabaha hadda Beledweyne ee dhibaatadan ugu dhacayso ama gobolkiina dhibaatadan ugu dhacayso waxa weeye walaalahooda qabaa'ilada Soomaaliyeed oo Shabeellada Dhexe degan oo Galmudug degan, inkastoo Galmudug meelo badan uu dagaalku ka socdo, oo Bakool degan oo Baydhabo degan oo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degan. Haddii qolo kastaba meeshooda ay dagaal ka qaadi lahayd maanta waxaa shalay Beledweyne ka dhacay kama dhaceen. Midda kaleeto wixii dhacay in lagu mashquulo waxaa muhiim ka sii ah nimankan wixii shalay dhacay wax ka daranay soo wadaan. Gudoomiyaha gobolka Master Cali Jeyte arrintaasina ogaada weeye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle arrintaasina ogaada weeye. Waa ka xumahay madaxweynuhu inuu saldhig uu ka dhigto magaalada Muqdisho uu ka dhigto. Marka mudane aad ugu mahadsan tahay shalay dhaawacayna soo dhaweysay. Haddana waxaa loo baahan yahay dagaalka inaad hogaamisid oo ama Jowhar tagtid ama Beledweyne aad tagtid, cid kasta oo naga midana dagaalka inay gasho wey. Oo hadduu ilaha yidhahdo nala soo afjaro jid iyo jahadiidkan, dalkuna uu barwaaqo iyo nabadgelyo iyo isjeceyl iyo cadaalad uu ku tillaabsado insha Allah hadduu ilaha yidhahdo.